Heegan buuxa ayaa caawa la geliyay guud ahaanba ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC, iyagoo isku qorsheynaya in ay ka qayb qaataan howlgallada adag ee maalmaha soo socda sida tooska ah ciidamadan ay uga fulin doonaan gudaha deegaanada SSC, si gaar ah saldhigga Gooja Cadde oo la doonayo gebi ahaantiisba in dhulka lala simo oo la burburiyo. Taliya Cabdi Madoobe ayaa khudbaddii ugu dambeysay u jeediyey ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Waxaa sargaalkan lagu magacaabay Cabdi Madoobe uu sheegay in saddex sargaal oo ka tirsan SNM ay hadda ku sugan yihiin gudaha saldhigga Gooja Cadde, islamarkaana uu doonayo saddexdaas sargaal in maalinta beri ah gebi ahaanba uu soo afjaro. Sargaalkan lagu magacaabay Cabdi Madoobe ayaana sheegay in saddexdan sargaal oo ka soo jeeda beesha Isaaq ay hadda ku sugan yihiin gudaha saldhigga Gooja Cadde. Waxaa sidoo kale taliya Cabdi Madoobe uu shaaciyey markii ugu horreysay qorshaha rasmiga ah ee uu ku wajahayo gudaha saldhigga Gooja Cadde. Sargaalkan ayaa waxa uu sheegay in saddexda sargaal ee keliya ee hadda ku harsan gudaha Gooja Cadde, islamarkaana iyaga oo caadi ah oo aan dhaawacmin oo caafimaad qaba ku sugan, ay yihiin laba sargaal oo ka soo jeeda beesha Habar Jeclo iyo hal sargaal oo ka soo jeeda Habar Awal. Waxaana si toosa uu u sheegay sargaalkan in la joogo xilligii rasmiga ahaa ee gebi ahaanba lasoo gabagabayn lahaa. Sargaalkan ayaa waxa uu sheegay in saddexdan sargaal uu hayo xogtooda, qorshahooda iyo sidoo kale guud ahaanba tillaabooyinka ay doonayaan in ay ku wajahaan xaaladda guud ee deegaanka. Waxaana uu hoosta ka xariiqay in lagama maarmaan ay tahay in maalinta berri ah la qaado tillaabooyinkii saraakiishan gacanta loogu dhigi lahaa, islamarkaana nolosha loo dhaafin lahaa. Habeen kale oo madow mugdina ah ayay u tahay dhankaas iyo ciidamada SNM, waxayna tani xaqiijinaysaa sida ay dhinacyadu u qaadayaan tillaabooyinka wax ku oolka ah iyo sidoo kale qorshayaashooda u muuqda inay yihiin kuwa sida rasmiga ah ay u qaadayaan. Saraakiisha ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa sheegay in ay u tahay guusha kama dambaysta ah iyo wadada ay u socdaan in saraakiil markii hore kuraasta buuxin jiray tobanaan ahaa, islamarkaana aad u tiro badnaa, oo hadda la soo afjaray. Saraakiishaas ayaa waxaa ka haray oo keliya saddex sargaal oo weliba laba ka mid ah ay yihiin dhalinyaro. Waxay kasoo kala jeedaan, sida sargaalkan Cabdimadoobe lagu magacaabo uu sheegay, laba beesha Habar Jeclo ah iyo mid Habar Awal ah. Waxa ayna sheegeen saraakiishu in la joogo xilligii kama dambaysta ahaa ee lasoo afjari lahaa, islamarkaana la xaqiijin lahaa in gebi ahaanba laga guulgaaray, taas oo ka dhigan fashilkii ugu weynaa in ciidamada SNM ay wajahayaan, islamarkaana ay si walba ugu jabeen dagaalka ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dad badan ayaa si weyn uga aradan fahamka xaaladda xilligan ka taagan gudaha Gooja Cadde. Gooja Cadde aagag muhiim ah oo aagga Maraaga qaybo badan oo ka tirsan ayaa laga qabsaday SNM, aagga galbeedna kol hore ayaaba lagala wareegay. Waxaana tani ay ka dhigan tahay in lagu jiro maalmihii ugu muhiimsanaa ee ciidamada SNM gebi ahaantoodba lasoo afjari lahaa, taas oo muujinaysa sida marnaba aysan suuragal u ahayn in xaaladda gudaha ee Gooja Cadde ay nabad ugu sii nagaadaan ciidamada iyo saraakiisha SNM. In hadda la ogaaday xogta rasmiga ah ee gudaha saldhigga Gooja Cadde iyo inta sargaal ee ku hartay waxa ay ka dhigan tahay in ay lagu jiro maalmihii ugu dambeeyey ee lasoo afjari lahaa nidaamka SNM, islamarkaana albaabada la isugu dhufan lahaa. Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaana jooga maalmahoodii ugu farxadda badnaa, maalmahoodii ugu diyaargarowga badnaa iyo maalmahoodii ugu reynreynta badnayd, iyagoo doonaya in gebi ahaanba ay soo afjaraan ciidamada SNM ee ku go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde. Sargaalkan lagu magacaabay Cabdimadoobe waxa uu sheegay in aysan jirin wax dambe oo u haray, islamarkaana uu doonayo in saddexda sargaal ee naflacaariga ah ee ku haray gudaha deegaanada SSC gebi ahaanba dhegta dhiigga loo daro loona keeno meydadkooda. Waxa uu sheegay saraakiishan in aysan waxba badan ka duwanayn waa labadii sargaal ee labadii maalmood ee ugu dambeysay lagu dilay gudaha Gooja Cadde, waana sargaalka Faysal Cali Waraabe ay ilmo adeerka yihiin ee Cali Jaamac Waraabe iyo sidoo kale sargaalka ay sida tooska ah shalay u dileen ee lagu magacaabi jiray Korneyl Cadaan Weyne, taas oo uu sheegay inay tahay arrinta kama dambaysta ah ee la doonayo. Labadan sargaal ayuu sheegay in ay shan ku ahaayeen saddexdan sargaal ee hadda ku sugan gudaha Gooja Cadde. Laba ka mid a haddii la dilayna waxa uu sheegay in la joogo markii saddexdanna lagu dari lahaa, Gooja Caddena laga dhigi lahaa meel bilaa saraakiil ah, ciidamada yaryarka ah ee urgufyada ah ee liita lana soo khalday si gacanta loogu soo dhigo. Sargaalkan Cabdimadoobe waxa uuba ku doodayaa marba haddii ciidamada SNM si toosa dhegta dhiiga loogu daro in ay sahlanaan doonto in sidoo kale gacan bir ah lagu qabto guud ahaanba dhinacyadan kala duwan ee kasoo horjeeda nidaamka maamulka Khaatumo iyo sidoo kale horumarinta deegaankooda. Wuxuuna sheegay in la joogo xilligii gebi ahaanba meesha laga saari lahaa gebi ahaanba sii joogitaanka SNM ee gudaha deegaanada SSC, taas oo ka dhigan inay tahay arrin la sugayay islamarkaana waqtigeedii timid. Ciidamada SNM waxa ay ku jiraan maalmo mugdiya, waxa ay ka fakarayaan xaaladda ay ku sugnaan karaan, waxa ay arkaan in ay jahwareer ku jiraan, waxay xaqiiqsadeen inaysan jirin wax dambe oo haray, waxaana si toosa ay arrintani bannaanka usoo dhigtay in ay ku fashilmeen isku day walba oo ay doonayeen xaaladda in ay wax uga qabtaan. Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaana guulo la taaban kara ka gaaray marka la fiiriyo xaaladda ka jirta gudaha deegaanka iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee ay ku wajahayaan. Ciidamada xaq u dirirka ah ayaana ku jira maalmahoodii ugu wanaagsanaa. Hadda Gooja Cadde berri waxaa la filayaa in si toosa loogu daato lana soo afjaro wax walba oo isku day ah oo Gooja Cadde lagu horumarin karo, islamarkaana waxaa la doonayaa in maalinta berri ay noqoto kama dambaysta iyo kala baxa dhinacyada kala duwan ee dhankaas iyo SNM. SNM waxay u muuqataa in maalmaheedii mugdiga ahaa ay ku jirto. Waxay ka fakarayaan xubnahan mas-uuliyiinta iyo saraakiishooduba sidii ciidamada ay ugala bixihayeen Gooja Cadde, waxayse ku dhex jiraan ceeb weyn oo waxa ay ka ceebsanayaan ama Muuse Biixi waxa uu ceeb weyn ku sheegay in uu sheego in laga adkaaday ciidamadiisa oo la baxayo. Waxa uuna si cad u sheegay in uu ogol yahay in dhalinyaradiisu ay ku baaba'aan Gooja Cadde sidaasna looga qabsado, balse uusan rabin in uu sheego ama u yeerto in gebi ahaanba la meel marinayo tillaabooyinka la doonayo in si toos ah meesha looga saaro qorshayaasha kala duwan ee hadda ay wajahayaan. Ciidamada ku godoonsan gudaha Gooja Cadde SNM way hibaysay, beesha Isaaqna rajo kama lahan, qaybtood ayaaba mar hore axankoodii la cunay, qaarkoodna murugo ayaa waalidkood iyo dadkoodii ku nool yihiin, taas oo muujinaysa sida ay nooc walba iyo qaab walba ugu fashilmeen. Waxayna ka dhigan tahay in la joogo maalmihii ugu dambeeyey ee gebi ahaanba lasoo afjari lahaa nidaamkan doonaya in ay dhibaateeyaan shacabka SSC isla markaana madaafiicda ku garaacaan. Warqaba TV ayaan idiin soo gudbin doona xaalka berri iyo sida ay wax walba isku beddelaan.